Uu ninkii caddaanka ahayoon weligiis uusa arag u hambalyeynaya waa arkaysay. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa, noo dhig magaca magaalada Guriceel, noo dhig haddaadan ceeb iyo foolxumo aadan naga rabin iyo in gacmaha layskula tago. Walaalow, dhalashadaada.
Dhig magaca, bedel, Gada ku qoro, Gada ku qoro ama Burtinle ku qoro ama Garawe.
Meelahaas walaalow ku qoro, walaalow, annaga.
Meesha daar lagu qubaysanayo waa maxa meesha?
Magaca dhig.
War mudgal, magacana dhiga, mudgal sida.
Ninka kula hadlaa waa nin cayr oo habarajiya, ogow, waa curadkii cayr.
Curadkii ataa, curadka yaa dhiiqa lagu gelinin, dhiiqa yaa lagu gelinin, curadkii ataa.
Dhig anigu leefleef, ninkaasaa boqor noo ah.
Kale ku qoro walaalow, anaa ku tuga, wax kale ku qoro walaalow.
Dhig, dhig, salka dhulka dhig, abti Gurceelow, dhig, dhig, salka dhulka dhig.
Hadda waa maxay? Hadda abti, waa maxay meesha lagu qubaysanayo?
Waayahay, waa mahadsantihiin khudbadiinna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale, aan ku celinayaa.
Daahiro, hal mar isi, hal mar isi, hal mar isi, waa jalbeesnay, hal mar isi.
Aye, soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa anigoo ah Qadar Cismaan Xasan Maraay, ahna journalist, ahna maaragtay abaanduulaha guud ee beelweynta Hawiye, ah abaanduulaha guud ee beelweynta Jijeele. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 Master Frey. Waxa waaye meel dheer ayaa laga keenay xalay iyo habeen hore. Nin walba kaalintiisuu qaatay, nin walba dhinaciisuu baashan ka riixayay. Waxa aan taleefon iyo adduun isku riixay anigana waa ogahay, tolkayna waa ogyihiin, ilma adeertay Habar Gidirna waan garab taagannahay, waana la dhimanaynaa. Hadal baa wuxuu ahaa Habar Gidirtu waa lagu daydaa maalin diriireed. Ilma adeerayaalow, Hawiye qabyaalad baray, hadda wixii ka dambeeyo iyo soomaalinimada aa sheegaysaan aa iskugu imaano aysan ahayn, soo ma ahan. Nin walba waa yaqaanaa ninka la dhashay iyo meeshuu la istaagayo. Wabilaahi towfiiq.
Daahiro, waxaan iska hilmaamay hal ilo ayaan iska hilmaamay. Walaalo, waxaan kaa codsanayaa ninka horta beesha Ogaadeenna waa u hambalyaynaya oo nala dhalatay. Walaalo, waxaan kaa codsanayaa haddaad nabadoonkaygii tahay ama boqorkaygii tahay, Ilka Case maanta meeshuu ka soo baxay waad u jeedaa, xoogaa isfiirfiirinana waan ka dhexaydi. Caawa waxaan kaa codsanayaa bartan inaad uga tanaasuso Ilka Case. Waa nin Ogaadeyna, waxuu nala marana waad u jeedaa, meel walbana waa laga caynayaa, waana lagu aflagaadaynayaa, hiilkou noo garab istaagaana lagu aflagaadaynayaa. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa oo inaadarow kaa codsanayaa oo indhahaygiiu kaa codsanayaa, waa qalbi hadlayaa, Ilka Case inaad halkan
Waa ka wada hadlaya dhimal. Waxaas waa inay iska dhamaatay u badan tahay. Waxaas wax weyn ma aha, big deal maaha, waa wax la siir waaye, waana ka wada hadlaynaa. Waayahay, waxaan rabaa inaan
WhatsAppka fiiri, dhaaftaa kuu soo diray asoo jalboonaya.
Dhegayso, mar labaad, waa mar labaad, ogow, waa mar labaad hambalyada. Waxaan u mahad celinayaa beelweynta Haweeye guud ahaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa beelaha dhiigga shubay ee mataqaanaa sida weyn u dagaalamay. Waxaan si kaloo aan ugu mahad celinayaa oo dadka Soomaaliya ay barteen beesha Ogaadeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beelweynta reer Sheekh Isaaq. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beelweynta Samaroon Saciid. Waxaa kaloo oon la hadlayaa oon guud ahaan u mahad celinayaa beelaha Digil iyo Mirifle ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee jaaliyadooda Cali Isaaq uu hoggaamiyo, sida ay mataqaanaa dhiigga u shubeen oo ay u nafhur u sameeyeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa beelweynta Jareer Weyn oo mataqaanaa si micnale oo mugle u soo wada baxay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa beesha Dhulbahante oo ogaatay inay ahaayeen muddo dheer maliibaanayaasha lagu liibaana oo iska tuuray musuq maasuqii iyo beentii. Waxaa kaloon si gaar ugu mahad celinayaa hogaamiyaha kacdoonka Axmed Xirsi oo leeyahay waad guulaysatay. Waxaan u tacsiyeynayaa kuwii jabay. Waxaan leeyahay hawshu sida hadda aad u malayseen maaha, way ka weyn tahay. Kacdoonka maanta bilowday wuu sii xoogaysan doonaa, heestaanna waa sii dhegaysan doonaa maalmahan oo dhan.
Mahad celi.
Waara waaya, anaa mahad celinaya. Waayahay, waxaa la yidhi cidna ma didi karto wuri qadarka Eebbe. Taageerayaasha kacdoonka waxaan leeyahay wuri waan guulaysanay. Waxaa dhahaya Axmed Xirsi, waxaad ku dhirateen ayuu yidhi inaad munaafiqiin tustaan in awoodda ay ku faani jireen ay tahay awoodda shacabka ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ogaada kacdoonka hadduu inoo bilowday. Waa la hanjabayaa, goodin baa socotaba, waa la goodin. Ogaada kacdoonka uu yidhi Axmed Xirsi, hadda unbuu inoo bilowday, guushana idinkaa iskale buu yidhi. Waad mahadsantihiin buu dhammaantihiin. Who congratulations to Mayor Jacob Frey, grade 40 by Umar Fatih.
Dadaal fiican baa samaysay.
Daahiro, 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 maxaan leenahay kuwii annaga naga mid ahaayoo la qalday ayagana? Kuwa badan annaga naga mid oo la qaldaa jire.
Hadda Daahir, hadalka waa maxa? Daahir iyo qubayska waa
War adiga muudgal, adiga muudgal, moderatorka yahay.
Hadalka waa maxay? Waxa waa laga gudbaa, waa
Muudgal, wiilka muudgal, waa gudbayna muudgal. Maanta waa maalinteena, haddaan rabna waa ku diganaynaaye. Fiiri kuwii annaga naga mid ahay oo dhubuqleynaya, maxaa la leeyahay ayagana?
Dadkii ma noola. Gurceelo ewelba aan karaan badan lahaynaa ka nool.
Waxaan leenahay aarkuba hadduu dharan.
Gurceelo naf lahaynaa ka nool.
Aarkuba hadduu dharan.
Warda boqorka doqon loo jaba ha noqonine, hore noo wada, Daahir.
Xagee u soconnaa? Meel u socna male, bashaanna maxaa u soconnaa?
War waa idin salaama, Daahiro male, Daahiro male Maqlaa.
Soo dhowow. Soo dhowow, keligii tali, soo dhowow.
Saaxiib, soo dhow landheer.
War waa dhowahay, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Horta waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan inta hayraaca ahayn ee guushan ka qayb qaadatay, ee habeen iyo maalin usoo jeeday, ee guushan ku faraxsan, ee laandheerayaasha ah. Waxa waaye hadda gacanta qalfoof waaye, qalbiga idinka salaamay. Inta kale waxa weeye dabadhilifana waxaan leeyahay ku tusaale qaada wixii caawa dhacay. Intaa markii aan ka tago, Daahiro, waxay ag fadhiya laba qof maanta dhan tiishaa dhiibooya, bac tiishaa wadaa, in yar kadib waa u taagaya, waa ilinta iska tiraya dhibaato.
Maxay tahay anaa ugu dhaga hadlaysa miyaa marka?
Anasay kugu dhag. Marka hambaliyaa leenahay.
Tiiska.
Ya.
Tiiska dhe.
Atiishka oo hambaliyaa leenahay guushan taariikhiga caawa soo hoyatana, Ilaahay ka soko waxaan ugu mahad celinaynaa ninka laandheeraha ee Axmed Xirsiya iyo dadka kale waxa waaye garabkiisa ahaa dhammaan, waxa waaye beelaha Hawiye, inta kale Soomaaliya ee kacdoonka qayb qaadatay. Kacdoonkan yuusan noqon wax maanta ku eg. Insha Allah sanadka dambe doorashada kongareeska dhaceyso, waxaa la rabaa taana in loo midoobo, dhulka laga taago oo ciyaarta labi hal laga dhigo. Kacdoonkana ha socdo, meeshaas dadka lagu joogo iyo dadka mas-uulka ka ahna waa inay dadka bartaan. Marka wiilka laandheerahana waxaa leeyahay hambalyo, Daaro. Wiilkaan anigu si gaara ee hadda guuleystay familkiisaaba derisnaa, masaajidka Cabdali Cawreer gadaashiisa degiin, wadada interloga waa u tegay oo soo hambaliyey. Biri ducaa jirto, biri interloga masaajidka Cabdali Cawreer dhabarka dambe degan, wadada interlog qof walba waa taqaanaa.
Baayarka saaxiibka ah.
Marka hambaliyaa idin leeyahay, guuleysta.
Waayahay, shaashadda mali noo gaaya, shaashadda mali noo gaaya. Waxaan idin akhrinayaa statementii uu soo saaray Maayarka.
Mustafa. Kiis adagaa jiro, gabar oo lacag laga dhacay 6400.
Hambalyo horta, bacda hambalyo waaye. Maayarka magaalada Gaalkacyo warkiisa ayaa akhrinayaa. Marka noo garaaca shaashadda horta, dhag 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 dhag, mili gurida waaya. Duqa magaalada Gaalkacyo ama duqa degmada Gaalkacyo, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaal Dhalac, ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa uu diray dhigiisa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, mudane Jacob Frey, kadib markii saddexaad loogu doortay xilka duqa magaalada Minneapolis uu ku guuleystay tartan adag oo dhacay. Duqa Gaalkacyo ayaa sheegay in dib u soo doorashada mudane Jacob Frey ay caddaynayso kalsoonida shacabka Minneapolis ay ku qabaan hogaamintiisa, daahfurnaantiisa iyo dadaalkiisa dhinaca horumarinta. Wuxuu sheegay duqa Gaalkacyood oo uu xusay inuu horey ula kulmay mudane Jacob Frey 17-kii bishii February 2023-kii, xilligaasi oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga magaalooyinka Gaalkacyo iyo Minneapolis iyo horumarinta adeegyada bulshada. Ugu dambayntii duqa Gaalkacyo ayaa u rajeeyey dhiggiisa Jacob Frey inuu guul iyo barwaaqo uu ku hogaamiyo bulshada Minneapolis, ayna sii xoojiso ama uu sii xoojiyo xiriirka saaxiibtinimada iyo iskaashiga ee labada magaalo. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaal Dhalac wey, hambalyo.
Adkaatay, waa fogaatay.
Hambalyo.
Waa fogaatay.
Waa adkaata wallahi, meel dheer ay gaartay baasha.
Hambalyo, hambalyo.
Soysoyna waa soo dhigtaba already. Buuba waa buuba waa buuba waa buuba baddaangela baaba. Halo, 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 wacalaykum salaam. Waa kuma? Waa fiicana, yaa waay?
Maama, waa habaryarta, waa islaan habaryartaaye.
Haye, maxaa haysaa, habarir?
Daahiro, habri macaana, waa fiicanahay. Cod baa kusoo duuda caawa inaa iga qabatay, aad baan ugu farxay.
Haye, live shaqaan ku jiraaye, maxaa ma wax deg deg ah jira, emergency ah?
Habaryar, ma isoo wacdid? Habaryar baan ahaye.
Haye, hadda aan ku soo wacad markaa shaqayda soo wac. Mar aanan shaqo ku jirin soo wac.
Mar aanan shaqo ku jirin soo wac. Okay.
Wuxuu yidhi libaaxuba hadduu laaq galo oo libka hoos yeero, wax hadduu ku soo aado way kala lumaysaa, laba lixaasada ninkii liidan baa haray.
Ahaan waaye. Ma aha anigu qof Soomaali ila tartamaayo, kiis hadduu uu la tartamayo nin kale oo Muslin oo Soomaali ah, waa fahmaynaa wax gorgortan, waa isjiijiidan jirnay. Okay, waay kaas, laakiin waxaas kama hadloyno. Waxaan ka hadloynaa guul aan gaarnay annaga oo adduunyada oo dhan tusaale ay noo arkaan. Aad maanta rabtiin inaad daadisiin. Maxaad u daadinaysiin? Dadaa wax idinka dhaadhacsiinooyo.
Minneapolis nin aana anigu xildhibaan ka dhigin naba kama noqdo, mana ka noqon doono.
Soomaali maanta waxa kugu cad waa taa Minneapolis inta har caligu la soo istaagay yidhi, wallahi annaga naagtaa caddaankaa baa nooga dhow Hawiye. Halka laydinla maraya waa taa. Isaaq wuu dadaalay, wuu dadaalay. Isaaq codka ugu badan buu siiyey inankaa, isagoo la ficiltamaya dhiggiisa kale ee Daarood.
Cajiib. 2023da ayaa dabcan waxaan dalka Maraykanka la tagnay wixii dalkeena burburiye oo ahaa qabiil iyo heebso.
Soo ma aha ciil badan ay ahaay? Muxuu ciil badan ay ahaan waaye?
Kow.
Ma aha anigu qof Soomaali ila tartamaayo, kiis hadduu uu la tartamayo nin kale oo Muslin oo Soomaali ah, waa fahmaynaa wax gorgortan, waa isjiijiidan jirnay. Okay, waay kaas.
Waayahay, iiwad sheekada.
Laakiin waxaas kama hadloyno.
Iiwad sheekada.
Waxaan ka hadloynaa guul aan gaarnay annaga oo adduunyada oo dhan tusaale ay noo arkaan. Aad maanta rabtiin inaad daadisiin.
Baq baq baq.
Maxaad u daadinaysiin? Dadaa wax idinka dhaadhacsiinooyo.
Kow kow.
Minneapolis nin aana anigu xildhibaan ka dhigin naba kama noqdo, mana ka noqon doono.
Soomaali maanta waxa kugu cad
Ninkaas hadlaaya Saqraan Geesiir, aabbihii nin leeya Xamari oo booliis Galmudug ka tirsan Madhibaan ha dilay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhah. Ninkii aabbihii dila gaalka cid taagan oon diyo looga qaadin, nin Madhibaan oo aabbihii dilay Minneapolis oo ka sheekaynaya.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ii sheego Soomaali haddaynu ku hadlo, dadka Soomaaliyeed halkani jooga. Waxaan ahay nin dhallinyaraa oo Soomaaliya sidaa u jeedaan. Aniga siyaasi mihi, dadkii yaqaana way ogyihiin aanan weligay siyaasi noqon, laakiin daruufo jiro oo bulshadeenna haysa dartood ayaa igu dhaliyey. Waxaan maanta hortiina usoo istaagay inaan inaga codsado inaad ii igmataan inaan igu matalo kursiga degmada Ward 10 oo aad igula xisaabtantaan.
Please go out there and vote for Aisha Chughtai. She is our champion when it comes to working families, for safer communities, for a prosperous Minneapolis that looks after all of us.
Cumar Faatax, Cumar Faatax ha guulaysto.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ii sheego Soomaali haddaynu ku hadlo, dadka
Maxaad maqasheen? Dhegiinna maxay maqleen? Dhegiinna maxay maqleen? Dadka commentiga joogow.
Waxay maqleen, dhegaheenna waxay maqleen Daa'iro Ilhaano ooynayso. "Ah, annaga waxaasa ka hadlaynaa." Ah. Allah ku yeelo.
Fiiri, waxaa idin sheegaa ma taqaanin, bahasha way kullaanaysaa, aad bay usii kullaanaysaa, maalinba mar ka dambaysa sii kullaanaysaa mar kastaba. Dadka hoos jooga commentiga qoraayow, Mustalifo soo qabatee, Mustalifo hadday joogto may ubax soo disato. Idinku horta macabtooyaa tihiin.
Wardaaro, aad baan kuu salaamaan, booskan kuusii banaynaya asxaabadana Inay hambaliyeysaa joogtaan ugu xafladda isku diyaarinaya inaan ka qayb galay.
Madaxweyne.
Aad baan isii salaama dhammaantiin.
Haye haye.
Anigana Daahir waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Axmed iyo Daahir iyo dhammaan inta hogaamiyaasha.
Daahir, kuwiin soo qabo, kuwiin soo qabo.
Waa hambalyaynaa. Anigana hoos iskaga deji, Daahir, waa mahadsantahay.
Haye.
Calaamadda tigta la saaro waa aragta soomaa, Daahiro? Website-ka xala gal ay soo gasho.
Malay maqlaa? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abti, soo dhawow boqortooyo, welcome.
Congratulation ayaa leeyahay, guusha noo soo hoyatay. Waxaa leeyahay Soomaali meel wada joogto waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wacalaykum asalaam.
Madaxaana furo soy soy waa niikinaysa oday kuu jeeda.
Madaxa salaamaya hana.
Laakiin hana ma istaagin.
Hana
Abti, abti, u istaag, u istaag, guusha u istaag de, abti u istaag. Ah, saas waa.
Galmudug.
Yes.
Waa taaganahay. Daahir, how do you feel today?
I'm happy, I'm happy.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Me too.
Wallahi I'm happy.
Me too, wallahi. Thank you.
Ah.
Haddaadan la'aanta ahaan lahayn xitaa waxba nooma qabsaman.
Wallahi I'm happy.
Baraha bulshada
Dadka wallahi ani wallahi been ma sheegay. Dadka waxaan rabaa in meel xun lala gaaro oo dadkaa la tusiyo inay Soomaali wax ku yihiin. Dadkaa xasidii noqdeen, magaceennii ku dheeleen, dadkii qabiil qabiil u kala qaybiyeen gudihii qurbihii. Dadkaa waa in la iska celiyaa, hore loo galaa. Annaga waa ku tarnaa qabiilka, laakiin dee qof annaga
Mustalifo suqisigaan ka fiirinayaa Mustalifo.
Anaa idiin dega, anaa meel u socdo kowdhis anaa kuu
lix kun iyo afar boqol oo doolarka Maraykanka laga dhacay.
Dairow, guulayso. Intaa nooshahay oo nafta kugu jirto weligaa guulayso.
Oo Mustalifa haddaa jirto gesiga soo gal.
Gadaashaadaan taaganahnay.
Thank you. Hay.
Gadaashaadaan taagana, annagaa hoos idin tegayno.
Naag la dhacmiyihii tiri.
Anaa Abubakar waa
Congratulation aan leeyahay dadkii meesha ka soo shaqeey. Axmed Xirsi waxaa leeyahay
Maxay tahay maanta oo dabaaldegayno? Shaashadan meel la gaarsiin anagoo dabaaldegayno maxay tahay?
Maaha shaashada noo garaaca.
Shaashada Dabaaldega muujiya.
Axmed Xirsi waa ku salaamaya halkan waxaa ka salaamaya Axmed Xirsi. Daahir guulaysa alle. Axmed Xirsi halkaana ka salaamaya dadka hawsha soo waday, inta kusoo dhafartay, inta kasoo shaqaysay, guul baan uda rajaynayaa. Reer Galmudugna waa guulaysan,
Maanta waaba bururayba Daahiro, waa bururay maanta, waa xabiibsaday saa u qaylinaya.
Ani mis adi soy soy waa idin salaamaya.
Wallaahi billaah.
Hoos ay kugu daga xabiibti.
Runta ay xirantay.
Anuu og salaamina Daahir oo horta hambalyo.
Mustalifo ma ku aragin dadka ma ku jirto dahana waa nin walaalayaal.
Hadda waxa weeye halkaana waxaa kaaga muuqda ninkii odayga ahaa Waare ee saaxiibka ee TikTok ka soo laabtay. Khudbaddii xalay baa nagu celisay.
Nagasta waa ilooba hal mar. Waxaa u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad saaxiibkay Waare. Saaxiibkay Waare waxaan leeyahay, Waare dadaal badan iyo juhdi badan ayuu geliyey. Waare saaxiib, meel walba joogta hambaliyaa ku leeyahay, adiga iyo beesha weyn ee Xawaadle weyne ee aad horkacayseen. Niyo Waarow, hambaliyo, hambaliyo saaxiib.
Maasha Allah.
Aad iyo aad Beelle Hiiraan iyo Waare iyo wallaahi aad baa maaragtay u dadaaleen.
Wallahi raggaa waa dadaalay nagasta kingiyo Beele Hiiraan iyo waaran ku ilooba aniga Caraale. Caraale waa kuu jeedaa bastard dheh.
Iyo marka khudbaddii xalay maa noogu celisa Daahiro oo halkan uu ka jeediyey ninka odayga ahaa maayarka, hadday taleefon kugu jirto.
Hadhow hadhow programka duwadaynaay hay qali soo dhow.
Wabilaahi, wabilaahi.
Dadka Mustarafa soo qaba dhahayow, Mustarafa mama joogtay, gurigeeda jiiftaaye, yaa soo qabtaa? Macabtooyaa tihiin. Mustarafa soo qabo, Mustarafa soo qaba, soo qoraysa. Mustarafa aawe? Ma joogtaa horta? Maba joogtay, maxaa la soo qabtaa?
Kuma arko, gastigana kuma jirto.
U sheergareeya, maxkamadda lagaa rabaa dhaha, maxkamadda keena Mustalifo, dhegta soo qabta. Ha, Mustalafe oo dhegta haystaan keena. Ha, 6400 laga dhacidana.
Daahir oo hambalyeeya hal mar yaan waa sii degayay. War waa idin salaamay dhammaantiin, inta dhiigguna walaaleeyey, inta aan isku qadiyadda nahay ee Soomaaliyeed iyo meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay awguuriya.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Yaquub Falay Cali Jimcaale hadduu guulaystay, annagoo guulaysanay noola mid taha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay hore u soconayna. Guriceelo, maxaad dareemaysaa?
Qalbiga soo ugu yaa Gurceelow.
Guriceelo, maxaad dareemaysaa?
Magaca noo dhig Gurceelow, magaca noo dhig.
Magacaa noo dhig. Marka waxaa idin leeyahay hambaliyo walaashay soo cartan Khaalid nagasti kuwiin keligiis boqorow sidoo kale hambalyana waa ku wada waa arrin waa iga soo kaa gashay, qoraalan kuu soo qoray, khamiistan kuu baahanay, bal akhri.
Haye, diyaar waa, haye.
Dhammaantiin farxadaad kaga tegay oo guriga.
Maanta ayaa ka soo arbaca maaha.
Ah, wallahi Gurcaalo qof walba wuxuu ku dhawayaa nin tolkii ka tagay ma tanaado.
Intookii ka tago talaada la waa.
Moi, je suis tata d'une petite Mélodie de 5 mois, bientôt 6.
Bien. À bientôt, ma belle.
Bientôt.
À bientôt. War Daahiraw, Daahir Cabdulla Cala Sawaaw.
Waa ku salaame.
Hortu Daahiraw, eedda Ilaahay baa kugu dhaarsha, caawa hees baan kuu wadaa.
Haye, maxkamadda hawaane.
Iga gal, iga gal, naa kabar jeclaa ka waan u heesayaa oo Irir Samaala iyo Urur Soomaaliya.
Haye, sii daa.
Weliba kashiya laabtana waan kaa jeclay eedo.
Waay.
Waxaan kuu qaaday, waxaan kuu dhi caydiidka noolohow, caydiidka noolohow, magiciyo magiciyo halyaygiyo halyaygaan ku dhaato, Cabdilla Daahir Calasow, Cabdilla Daahir Calasow.
Maxkamadda way ku laata. Hambalyo, hambalyo, Khadra Jaamac, hambalyo, waa laan dheeraynay.
Idhagayso, idhagaysaan dhameeye, idhagaysaan dhameeye eede.
Haye.
Caydiidka weliba duco, weliba waa duco.
Caydiidka noolow, caydiidka noolow, haliyaygii ragaygow, haweenkaw gargaarow, Soomaaliya mideeyow, Cabdilla Daahir Calasow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cabdilla Daahir Calasow.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Calankana mideeyo, hooyadow halgamo.
Maanta waa faraxsan tahay, Qadar Jaamac, maanta waa faraxsan tahay.
Halyey caawa waa faraxsana, iga farxi, Allaha kaa farxiye.
Haye waaye, haye.
Caydiidka nool baa taa ku
Haye, muu noo gal barnaamijka aan wadne.
Haye.
Haye, Raxma Ruuxi, haye, Raxma Ruuxi soo qabta. Maxaa u tuurtay Gurceel? Raxma Ruuxi, Raxma Ruuxi soo qabo, Raxma Ruuxi soo qabo. Inay Raxma Ruuxidin intaa umaleha.
Daahiro, xilli saar, xilli saar, xilli saar. Anaa shaqada kala fududeen aqaane, caawaa fadhiya.
Wiilkeeda waxaa bilowda dadka inaad tuurtuurto, maa bilowday?
Keeba kaas?
Waa ikir Gurceel.
Aa, waa xanaaqayna, wuu xanaaqay. Xilli saar Daahiro, ana xilli saar.
Calool nugulimaayey madigay cawaasaday.
Celow.
Daahiro, niyo booska waa bedelaa, booska waa qoya. Aniga ilina ka socota, ilinta anay u kordha.
Gacanta iga dhacda kulaha.
Khadar, waa ku salaamaya dhammaantiin.
War wiilkiina soo dhowow.
Hiidkaa igaara wallaahi.
Booska idii banaynayaaye, hawl baan ku jiraaye. Daahira, waa idii hambalyanaya dee. Hambalyada waa guul wacan oo si fiican taariikh leh. Raggu waa inuu gartaa maaragtay libintiisa. Maalinkii laisku baahan yahay unbaa laisgarab galaa. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa. Horaha loo socdo. Gurceelow, luflufka iska dhaaf, hadda tolkaa dhinac ka soo raac. Waad namasantihiin.
Maya, maba noole Gurceel, maasaa noolba.
Meeshaan shaawaraa ka socda hoos.
Daahiro, nin
Gurceel ma nooshahay?
Waa nool Daahiro. Daahiro, nin saaxiibka Ciribey la yidhaha, mataqa Ciribey hore Sweden.
Miya oo Dusble?
Haa. Isoo qabuuliyo, hawsuu jooga adi.
Ay dhashay kaa caliya.
Haa, isoo qabuuliyo, hawsuu jooga.
Ay kaa caliya dhashiya.
Exactly.
Anaa hawl baan ku jiraaye, hawl baan ku jiraa.
Lama jeela soo dhawow, lama jeela soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay Daahirow, waa idin salaama dhammaan, waa hambalyeynayaa Jacbur Farey. Guusha uu gaaray waa guula ananka gaarnay.
Maxaa dhahaa magaciisa?
Jacbur Farey, Jacbur Farey.
Yacquub da Yacquub.
Way anaka Abgaal hadaana Yacquub ma karna, Jacburaa u baxsanay maqle.
Qof kasta magaciisa weyn.
Marka waxaa leeyahay falanqada mana hambalyada ii daaya. Waxaan leeyahay wixii rag u tashtaali rabbina aqbala waa ahaadaan.
Haye.
Ninkaa arrintiisa rag baa u fadhiistay. Yaa ku yiri cidow Daahir Calasow taageertaa laga guulaystaa? Waa yaabayihin dadkan.
Ma jirto, ma jirto walaa laga guulaysan.
Daahir Calasow cidow taageero laga guulaysta ma aragtan? Intaana saa Daahir Calasow daaweysa 20 sano ka badane, cidow taageero laga guulaysta soo qora, ma jirto.
Maba dhacaysaba.
Marka, Axmed Xirsi si lamida asagana waa ninkii Ilhaan Cumar soo saaray. Ninuu taageera maa guuldaraysahay?
Maya wallahi, ninkaas hadduu tiim soo qorto bas wey.
Waa kaa.
Tiim soo qorto.
Halkan ku dar ninka la yidhaahdo Ilka Casaqays oo 18 milyan oo ogaadeena wad ogaadeen, ciday taageerta maa guuldaraysayso?
Waa maya.
Oo mudulooda Soomaali ugu badan ciday taageerta maa guuldaraysayso? Marka waxaan leeyahay ninkan looma kala harin.
Maya.
Xaninya lagu soo saaray, xaninya ilma adeeryaalo waa la isbarta xayaarta bareejay mare. Hadda ha la yidhaahda ha laga fadhiistay. Hadda wixii ka dambeeya xaan ka qabanaa? Wixii hore waa idin dhaafeene. Maasha Allah, waana hambalyaynaa. Waxaa rabaa aniga ninka aadaa u taageersanaay, hambalyadana waa soo dhiga pagekayga, waa soo fiiri kartay video ugu dambeeya, hambalyada waa soo dhiga, aadaa u taageersanaay.
Maasha Allah.
Marka taageerihiisa qolkan waa buuxaan, sax?
Ha.
100-ka gey ha laygu xiro. Marka dhowr boqolaa iiga dhiman, halkaana saarnaana halay buuxiyo.
Meeqa kaaga dhin 100-kii?
Fiiri hadda, fiiri.
600-aa wa dhiman, hala raaca gabadha, waa sax, munaasabad waa.
Daahiro, Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Waxaan rabaa taageeraha maadaama ay faraxsan yihiin oo maayarka Minneapolis uu noqday, 100-ka kay ha laygu xiro aan iraado. Marka taageerihiisa waa shaqaynayaan. Taageeraha horta inuu soo jeedaa inaan arka waa.
Wallahi waa socotaa. 300 afgelis.
600 ha lagu xiro.
Ani waa shaqeeyey, ma ogtahe? Marka waxaa rabaa feedback shaqada kasoo noqda inaan arkaan rabaa. Meeqan qayliyahay, Allah la kaco jacbur farey yaarkayni aan lahaa.
9,000 ba ha raacdo gabadha, ha raacdo, waa hadashay.
Waa kaa haa.
Horta caawa Guriceel maseexay horta.
Gurceel waa masiibo. Aawa Cabdikariin Erbey.
Ha, wax soo qora dhow, dulmidyada ugu qoro, dulmidyad fiiriya.
Gurceelow, hoos haddaan naga dhegaysanaysa waa carartay, waxaana jaalanji
Wax soo qor, wax soo qor.
Jaalanji iyo xifaaltanay ahayd is soo adkee, meeshaa ku dhimanaysana Gurceelow kala baro. Haa, ayeeyo owo, aakhiro aakhiro ma joogne.
Hore, asalaamu calaykum Daahiro Awguuri, indhahaygaan kasoo jeedaa. Iskuulkaygii ma aadin xala, meesha waa tegey. Axmed Bigsaa la soo galay, waa soo qaylinayay. Marka waxaan leeyahay Awguuriya, Awguuri, wayna bilaabatay sheekada. Khamiistana waxa waaye big body la dhigayaa, taasaan kugu hambalyeynayaa. Marka waxaan leeyahay heestii waxaad noogu tuuraysaa Axmed oo ahayd waa buuba waa burura baddaa galaa, waa taasna hadhow noogu tuur, Awguuriyo.
Haye, Uguriyo.
Iskuulkayga xataa ma aadin maanta, walaa waa u qabaa.
Haye, haye.
Horta ninka Gurceel ahaa.
Soo qabso Gurceel, sheegan ku soo qabso.
Ninka Gurceel ahay waxaa haysata nin tolkii ka tago soo danaada lawaa bil saddexaa sirta bil
Gurceelo soo qabso, Gurceelo soo qabso, sheegan ku hayaay.
Gurceelow cidna kuguma sinto hadda maanta waxa ku haysta.
Dairo, booskaas waxaan u rabaa dulmidiid.
Hal daqiiqa ma isiisaan? Gurceelaan rabaa inaan karbaasho oo karbaashka dusha
Karbaash, karbaash toosoy, waa ku salaama Awguuriyo, Awguuriyo.
Miiska falanqadana waxaa ii saaran.
Shakira hadal. Shakira Axmed hadal, sug sug Axmed, Shakira, Shakira hadal. Gabadha soo qabso, Shakira hadal, Shakira hadal.
Waa hambalyeenayaa, hambalyo aan sugaynay oo lagu wada fadhiyey waaye, guushana see u bilaabatay waaye. Marka hambalyaan leeyahay 1001 jeer.
Maasha Allah.
Rag waaweyn meeshay galaan waaweyna ka muuqdee, waana rajeynayna.
Maasha Allah, thank you, thank you.
Maasha Allah, haya Queen soo markay qaata anigana Gurceela laba era lehe.
Adaa ka mid ahaa hogaamiyaha meesha maanta waxaa caddaysa mataqaanaa la'aantaa abaar waaye marka.
Mustalinka telefoonka ma qabanayso, sheer nafta uga qaada u sheer gareey.
Cabdikariin Erbey miya? Cabdikariin miya ninkan?
Haa, isnaabkeeda waa shamsi ku qaada, u sheer gareey.
Cabdikariin, haye.
Waa ku salaamayaa Daahir.
Warwarka isii maxaa haysaa?
Xaaladdu waa heer sare, 100%.
Hooyo ka war, hooyo kaa ka war.
Waa fiican tahay, xaaladdeeda waa heer sare.
Ninkii laqlaqaaya ahana?
Dhaqlaqayo waa socday.
Ma dhimaye?
Haa.
Allah yarxama saaxiibkii waa Bashiir.
Faruurta lagu tirtay.
Ah, maasha Allah, Sweden degantaa miya?
Sweden aan deganahay, haa. Dhowr mar waa ismiisay inaan is aragnay ahayd.
Haa, abti ka war, abti ma nool yahay, ma soo dhintay?
Abti waa socday, Allah raxma.
Waa ka shubay. Ah, haa.
Akhyaar badan oo aad taqaanaa tagtay.
Dhaali, dhaali iyo dhaali iyo xagee ku dambeeyeen dhaali iyo raggaas?
Waa joogaan suuqa xoolaha weli.
Dhaali ma joogaan?
Waa joogaa, haa, dheel.
Dheel waa joogaa, walaalkiisna?
Xasan Koofi waa joogaa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Indhaha u xiran, indhaha.
Haa, ninkii Farxaan ahayna, Farxaan Lowkaan?
Farxaan Lowkaan nimanka bahooya ka qaylisiinayo ku jiraa xagga kor.
Ah, halkaasoo jiraa.
Haa.
Maasha Allah, kaale haya, hambali sida, hambali sida.
Maya, waa inii hambalaynaya insha Allahu tacaala, shaqana waan ku jiraa, hawl fiican aa qabateen, waa mahadsantihiin.
Haye, thank you Cabdikin, haye, hooy igu sanan, haye.
Hay, bye bye, insha Allah.
Waa kuu darsanahay.
Qaar waa kaasii tegaa halkan Gurceel, waxaan ka leeyahay Gurceelow, meesha aad ku dhimanaysa iyo meesha kale kala baro. Ayeeye iyo awoowe abooto aakhire ma joogno, adduunyaan joognaa. Aftirkaaga iyo halka aad ku farac tahay la dabaaldeg. Waa samayn weysa soo maaha? Hadda qolkaan kugu imaan doonaa, waa buubaa baddaan galaa aan kugu shidanaynaa, waana ku salaam.
Mame Gurceelo, Gurceelo.
Hal daqiiqa isii karbaasha Gurceele.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad, soo dhow.
Degana Yuusuf, degana Yuusuf.
Xaaladiina ka warrama dhammaantiin, waa idin salaama.
Inaan la Gurceel caawana waa kaa ballaarinaya Gurceelo, idaacadda fiidnimo waan kaa ballaarinaya.
Wiisoy soy.
Horta Gurceel maamadan uu sheego ayaan la ceer iyo odaga ayaan la ceerba ma dhalina, waa lasoo korsaday kow.
Kow.
Ninkii walaalkii ku hooyaa oo ku aabbe ah garab siin waayey, ayeeye iyo awoota garab siiyey. Anigu waxaan u arkaa meeshaas inaysan wada dhalasho oolin oo lasoo korsaday. Marka Gurceelo waxaa idaacadda fiidnimo waa kaa ballaarinayaa.
Horta ma la guuleysto, ma la guuleysto horta guusha.
Waa la guulaysto, waa la guulaysto.
Waa la guuleystay, mar horaa la guuleystay, xalada horaa la guuleystay.
Dhawaaq, waa lagu dhawaaq.
Idaacadda labaad waxaan rabaa kabaha buudka inaan la kolmaro Khadiija Mulla.
Ma soo dhamaadeen?
Qolkaaga markaa soo futid meeshii ma xal aan aaday.
Idaacadda fiidnimo.
Gurceelo mi maqlaysaa? Gurceelo mi maqlaysaa?
Sheegaa Gurceel isnaad okay.
Saddex qofaa ii saaran maanta.
Gurceelo mi maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa Daahir.
Saddex jeer waxaa dhahay midgaanaan ahay, midgaan, midgaanaan ahay, midgaan, midgaan dhalaa ahay, saddex jeer dhahaysa.
Caawa wicil baan ku
Saddex jeera waxaa dhahaysaa midgaanaan ahay, midgaan midgaan dhalaan waxaa dhahaysaa saddex jeer.
Adaa midgaan midgaan dhalaa oo baalki reer Maxamed oo langaaba oo stupid ah. Waxay soo wacanaysa mashaakadaasa stupid ah taaniyo taa qolka kaaga soo
U sheeg inaa idaacadda fiidnimaan ka ballaarinayo.
Daba taaganta taleefonkeygii nabadgeli midgaana taaniyo anaa ii kala duwan raayaalaaniyo galabkaa taawus.
Maya, waa lagugu qaldamay, waa lagugu qaldamay, waa lagugu qaldamay. Qalad waa dhici karaa, bini aadanaan nahay, waa lagugu qaldamay.
See lagu qaldamaa waraa heer waxaa gaartay.
Maya, inaadan ahay inaa cayrtaa goysan ayaa la taho oo tahay reer gaban. Waxaa ogaanay Bini aadanimaa lagu soo koriyey, bini aadanimaa lagu soo koriyey cayrmayd.
Qolkaada fiiri. Qolkaada marka dhegeyso, qolkaada marka isoo saarta inuu qof kasta korkayga ku qubaysto respect imay sidaa kuri duyuusaa taaniyo waxaa dhaqmaysa fiiri.
Fiiri.
Habar kasta oo laabsalaax wadataa waxay ku leedahay marxuumka tuur, magaca laga bedelo. Waraa wax ma xeerisaa kuri curadnimo xataa igama xishood laangaabaa taaniyo.
Fiiri.
Salaax beer salaax dhe, magacaa iga qaldin, beer salaax dhe, beer salaax.
Waa dhamaatay dhe Daahir, news ku harowsanin asagaa is dhigay meesha.
Guulad Cadde maxaa laga wadaa Daahiro? Guulad Cadde, Guulad Cadde maxaa laga wadaa Daahiro?
Gurcaddo waa abtiyaashiisa, gurcaddo.
War weji ma laha Daahir, yuusan ku sasabanin, way fiya dheh, madaxa dhulka ugu dhufo, anaa hadda ku dhahaay.
Idaacadda fiidnimo yasa idin dhaafin.
Haa, maya, soo waa ku jiraa.
wallaahi oo bilaahi iisu Kuwindarasa hal mar isii.
Haye, ku soco.
Caawa saddex qof baan buudka la kormaraya. Kow, waxaa idaacadda ii saaran muxuu ah Gurceel. Labo, Khadiija Mulla. Saddex, Sarqaan Gesdeer. Saddexdaasa idaacadda horta number one ugu furaya. Haa, saddexdaasa miiska ii saaran, aysan ku dhaafin.
Soo sorry, waa kuu imaana anigana. Gurceelna waxaan leeyahay nin tolkii ka tago soo tanaada la waa Gurceel bil saddexaas sirtay bisi saddexdan gurigaaga kaa saartaa, reerna kuguma sinto.
Haddaana wecel ka dhigin Gurceel caawa meesha idinka taabto Wecel haddaana ka dhigin caawa.
Waxaa islahaa waa guuleysanaysiin. Meel cidlaa uu soo istaagay.
Ku hale adigana waa ku imaanaya.
Dairow, iila hadal dee, dadka ii xiraantee taageerayaasha aawey?
Waa lagu xiray, waa lagu xiray, waa lagu xiray.
Doo liima xirin, liima xirin.
Maxaa ka dhiman 200 qof?
Daahiro, ani wax dalba karaa.
Maya, xabad dalba karti.
Hal mar haddii dhameeya baay.
200 oo qofaa ka dhiman, hal raaco gabadha igu sharfa 200 tiimkaygow.
Wax weyn
200 oo qofaa ka dhiman.
Waraa Daahirow, ma maqashaa Daahirow?
Haa, warxaan qodob.
Adeer, heesa ii shiday, wax weyn maahan.
Haye, heesta magaceed?
Mustalifa waa timid, waa joogtaa. Mustalifa maku soo qabtaa? Diyaar ma tahay?
Muslim soo qabo.
Long time ay igu dambeysay wallaahi.
Haa, war Daahirow.
Taala Mustalifa.
Daahiro, qof kale dadka hambalyeynaya uga degayaa, please. Heestii Axmedaa kaa codsanaynaya waa Buuba.
Haye, haye. Haye, haye.
Taas hay deji marka, thank you.
Haye, Muslim soo qabo.
Mustalifa waa kuu soo dira, soo qabso.
Ah, markii ugu horreysay Muslim.
Adeer, ani ma ii hormarinaya mise?
Heesta sheeg magaceeda.
Haa, heestii Magool, alla ilahay jacaylkii jarbuu ila dhacee may ahayd heestaas ay shiday.
Allaylehe jacaylkii jarbuu igaarigo.
Odagii oo batrool ahaa caawa madaxweynihii maxaa qaldan?
Meelaan
Saaxiibkeen waraa, saaxiibkeen ilka casana dee inaad heshiisaan baan rabaa, ma fahan?
Kow.
Adeer Daahir, waa fahmi kartaa maahanoo meesha u wada heestaas.
Aa.
Mustalifo way joogtaa, hoosay joogtaa, waa u diray hadday soo qabsanayso. Anu waalin waqtiga.
Batrool soo dhow.
Aniga teemkaygi off buu noqday.
Ameesan.
Daahiro, arrintaa maxaa ka leedahay?
Meesha cagaarka taaba dheh. Batrol soo dhowo, abti soo dhowo, meeshaas taaba dheh.
Waraa barnaamijaa la geli rabaa, hal mar asxaabtaa la hadlaa, iga raali noqda. Barnaamijaa la geli rabaa, 200 iigu xira tiimka Jacbur Farey, 200 iigu xira. Caawa toosaa u dabaaldegaynaa labada dhinac maadaama maayarka.
Waxba kama dhinee socda, waxba kama dhinee socda. Idinkaa
Gabadha u boobsiiya, haa, gacanta boobsiiya.
Idinkaaba follow back baan ka helaya 200 oo qof ha ka faa'iidaysataa raacdo.
Waka.
Idinkaaba follow badan helaya 200 oo qof maxay? 100-aa dhiman, 100 waa 100 waxa dhiman waa 100, 100 oo qof waa waxa dhiman waa 30 qofood waxa dhiman waa 30 qofood.
Aad iyo aad wax Dhashaa ka hara, wax dhasha, wax dhasha. Farta saar, adaa ka dhiman, adaa ka dhiman.
Waa 30 qofood follow ka faa'iidayso. Alla gabadhii abtigu waa soo gashay ayaan awaan.
Ambale waa gashay, waa gashay, waa gashay, waa gashay ambale boqolka. Boqolka waa gashay.
Maasha Allah, wallahi waa mahadsantaa keligii taliya.
Waa
Way gashay, way gashay, hambali leeda.
Thank you.
Hambali, hambali, nabadgeli aan kala tagno.
Hambaliya waxaana Jacbur maahana, Yacquub dheh, tijaabi.
Waa isku dayaa, waa isku daya. Maya, 100-kaas 100 haddaan gaar inay kara, inaan karay u badan tahay, ma fahanti, inaan karay u badan tahay. Marka hore waa kari waaye. Waa mahadsantihiin dhammaan intay soo follow gareys, aadaa u mahadsantihiin. Daahir Calisowna, adigana aadaa u mahadsantahay maadaama hospitada isiisa igu marti qaatay iyo ogolaatay qolkaaga hambalyada in lay buuxiyo. Aadaa u mahadsantihiin dadkii soo follow gareeya dhammaan iyo intii hadasha, aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Hambalya dadka isku tiimka ahayn dee beerka idinka ogahay aad iyo aad.
Maasha Allah, hambaliya in adeer. Adeer ku soco.
Thanks degan.
Hay allay lehe jacaylkii jar buu iga rido, soo maaha?
Oo tayga inay xirteen adduunyada indhaha bulbuluugaa lala qaadanayay, oo 56 luuqadood ku hadlaayay, oo Soomaaliya oo reer baadiya oo geel raacdo laan dheereen jiray, oo caddaan iyo madow meel ku xiray, soo ma ogdiin adeeradiis waa kuwaas. Maantana waxaan ilaa isdejiya, raggii idin soo saaray Soomaalinimada waa diideen, tabartiinana waana ila tusay. Hadda maxaad dareemaysiin? Manisaara ana ka halay, Manisaara aawe haddaad daleediin meeshaan xoog iyo xaniyo iyo qadiyad
War waa idin salaamay.
Bisad baa laga Bisad
aa lagu joogaa. Tabarti waa la istusay, ujeedaa Xamdiye.
Waxaa la yidhi libaaxa kan qayliyo iyo kan aamusan keebaa daran? Ninkan iyo dadkan waa aamusan.
Maya, boota ayaanayna lagu wareeriyey booto boota meelay ku
Maya, hadda
Weligaaba libaaxa aamusan iska jir, moogtahay.
socoto.
Natashoy
Haa.
Iyo Ayaanay, hadda waxaa arkaysaa ninkaas wareysiga yar ee la soo daayey, macnaha sida uu maskaxdiisa u cabiray isagoo qofna wax u dhimin.
ku maqlaa. Oo haddana caytamin ma aragte?
Shalay Haa, shalay annagaa dad idinka dhignay waa hadal weyn. Annaga ma caytamina, idinkana ha caytamina, waa qodob labaad. Ayaa hore waxaa maqlaayay oo wareysi yar laga soo qaaday ama meel ay ka khudbeynaysay inay tiri dadka cadowga nagu ah guryahay noo joogaan. Marka
Guryahay noo joogaan ma ahan.
Guriga ii joogaan.
Guryahay noo joogaan waa fiican yihiine. Waxaanay tiri waxaan guryaha noo joogo. Maalin ilma aan dhalaa qabiil dartiis aa u cayn lahaa kuwaa dhalaa aniga adduunka.
Maya.
Ayada tiri, ayada personally bay tiri aniga ii joogaan.
Waxaanay tiri waxaan guryahay noo joogaanay tiri maxaa?
Micnaha wuxuu ku tusaa ninka
Sad nafteeda.
Ayasma camal noo ilmaheeda iyo seesaa, ma fahante?
wareysigiisa
That's very sad wallahi. Aniga waa kaade.
Aa, hadda fiiri.
inuu macnaha inuusan dumar inuusan dumar la
Uma arka aniga cid kale kowde.
Hadda naagtaas fiiri, shalay markii loo diiday oo kuwa lafta u xigaa ku dhahay Cumar Maxamuudka ay xiiminayeen, ay dhahayeen naagtan ma rabna inay soo baxdo.
tirsanin.
Ninka halkaas istaagay xoolihiisa ku bixiyey, Axmed Xirsi waa soo saaray, sanka oga tolay ee halkaas fadhiisiyey. Hadda muxuu yidhi? Ninka idin soo saara waa kana ayuu dhahay.
Hadda ma Axmed buu ahaa mise wuxuu ahaa inankii kale?
Haddana asagaasi Axmed Xirsi waaye dee, Axmed Xirsi waaye.
Okay.
Ilhaanta ayaa qabo ilmaha saddexda cunug.
Meelaan og hala iga soo weeraray camal dad baa mudaraaday.
Ayada waaye, saddexda cunug ee u dhashay Axmed Xirsi ee u dhashay, Axmed Keene u dhashay, ninkii kursiga saara soo maahan? Qof walbana wuxuu yidhi
Maya, iyadu
Mid baan ka yaabay Natasha ay sii degayaan islaamayahay. Waxay ku leedahay waxaan la yaabanahay dadkan gaalka u ololeynaya.
Muhiimadda Natasha
Hadda iyadiiba sugde Ashayo hal eray baan
Muhiimadda waxay tahay Natasha fiiri. Filinkan dhan waxaa waaye muhiimadda Hawiyii Daarad waxaa dhex cararnay nin naag isqabo challenge gareera.
Isugo ficil lasma tusee. Hal eray baan sii dhahayaa, sii dego jaanis siiya. Waxay tiri erayadeeda aan markaan dhegeysanayay ku jiray oo waxaan arkay dad gaal xaflad u dhigaya oo soo dhaweynaya u ololeynaya. Iyada shalay markii ay kongareeska gelaysay, sow ninkan imika guursaday sow umay ololeynayn yuhuudka oo kamay raacin ninkeedii xalaasha ee Soomaaliga lahaayee lasoo jabay, lasoo rafaaday, Afrika iskala yimaadeen? So kamay raacin gaal nijaas le ayeydii qansiir cunto, aabihii doofaar cuno, isaga lagu soo koriyey mas? So kamay raacin balagta kala
Xamdiye kasoo noqo, kasoo noqo, gabadha ilmee noo heysaaye, kasoo noqo Xamdiye.
Adkaatay fogaatay sii degay.
Xamdiyey Dagaalka haddaa qaatay waa
Qolkayga yaraaba la tegayaa bay.
Yahay, iska bax. May, meeshaan siyaasad waa lagu kala badiyey.
Haddaa xataa qolkaaga la tagtid, still waxa weeye qof
Haa, Xamdiye gabadha waa dumaashida, waa dumaashida.
Qof madaxa way tahay, way qaldami kartaa, bini aadan waaye.
Hore haa nagadaa hore nooga wada siyaasad.
Kor iyo hoos waa walaasheen, marka yaan lagu fogaanin. Waxaana waa siyaasad. Fiiri, adduunku waxay nooga fiican yihiin waxa waaye labada qof ee isla dhalatay ama isku guriga degan ayaa siyaasadooda iyo qofkay u kala codaynayaan kala duwanaan karaan, haddana laisma qabsado. Haddana laisma qabsado, laisma dagaalo, laisma caayo. Fiiri, Iyo Alka Casa, ha haddana waa rag nin iyo naag isqaba, waxa choice bayna leeyihin.
Alnaciimo Jookar iyo Ilka Casa doorkan eeg. Doorkan argiga Waa hal qol bayna kasoo wada baxaya, midba mid buu.
Marka ha ahaato saas oo kale. Ya ha yaan wixii dhaca waa dhaceen. Qofna waa guuleysanaya, awalba qofaa guuleysan lahaa, qofna mausa guuleysan lahayn. Marka In lays caayo, lays daba dhigto ma fiicno.
Waxay aqoonin ayaanay siyaasadda labada qof oo isla dhalata, ma aragtay?
Walaa sheekada qol
Xataa isku fikir maaha, fiiri, oo caloosha hooyo kasoo wada baxay. Inaad dad ku caysid maan, anay soo raac, xoog igu soo raac. Qof walba joos uu leeyahay, maxaa ayaan maanta walaashaa kula dhalatay, waxaa rabtiinaa kala taageeri kartiin, ma ogtahay?
May. Absolutely right. Waaba kala taageernaaba.
Laakiinse Caay iyo baqbaq iyo aflagaado iyo
Wallahi waa kala taageernaa, mana mana laga yaabo hadhowta waa okay, waa guulays Sax.
Waa ogahay hadda ani walaashay isku siyaasad ma nihin. Haa, qof walba wuxuu rabo taageer.